Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaada ah, 29-kii bishii tobnaad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Madiina. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali oo xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileta Maxamed Dileta. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ganacsatada ugu baaqay inay door muuqda ka yeeshaan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran oo ay isa soo diiwaangeliyaan inta aan la gaarin 3-da Nofembar. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii warkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Madiina.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu hirgelisay xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta kaydka dhiigga oo markii ugu horreysay dib loo howlgeliyey, iyadoo lagu sameeyey dayactir dhammaystiran, xarunta gurmadka xaaladaha degdega ah iyo dhismayaasha xarumaha kala duwan ee caafimaadka. Wuxuuna adkeeyey inay ka go'an tahay dhammaystirka dhismaha iyo qalabaynta isbitaalka xoogga dalka. Xaruntan oo lagu dhisay dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed ugu gurmadeen masiibadii qaraxii Soobe 2 ayaa ka kooban qeybta bukaanka lagu daryeelo, qeybta dhalmada iyo qeybta xaaladaha degdega ah ee lagu daaweeyo dhaawacyada culus, waxayna qeyb weyn ka noqon doontaa gurmadka xaaladaha degdega ah. Mudane Xamse ayaa u mahad celiyey guddiga gurmadka qaran sida ay u maareeyeen dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed isugu gurmadeen, isagoona tilmaamay in xaruntan qeyb weyn ka qaadan doonto daaweynta iyo daryeelka ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha khawaariijta.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana bariga Africa oo dhan inaysan oolin oo maanta uu shaqaynayo. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaa nimid isagoo bangigeena dhiiga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaa nimid halkan oo kulligiin dee aada wada og tihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado, marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya.
Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta Isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangiga dhiigga maanta uu shaqaynayo, iyadoo u diyaargarowgeena musiibooyinka aan aada u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeelooba loo gurmaday. Mudane Ra-isul Wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayday dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go-naan dalka in laga sifeeyo ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale kasoo kabasho.
Weli agoontii waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo midowda jaamacadaha oo agoontii baridoodii weli sii wada, annaguna agoontii taakulayntoodii in aan sii hayno. Ra-iisul wasaare, war badan iguma furna, adiga ayaa kugu soo.
Mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacda uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii isaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay. Dhaawacyaduna 118 ay kor dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan noqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga.
Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, ninka agaasimaha isbitaalkan ka ah inaad si gooni noola ogaatid, si fiican buu noola shaqeeyey.
Rabaa marka, mudane ra-iisul wasaare, inaan hortaada uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo annagu haddaan nahay bulshada weliba dad badan isbitaalka Digfeer lagu daweeyey oo uu noo maaragtay amar weliba ku dhiibuu yidhi cid allaale cidda idiin keenaan haweenka waa inaad qabataan. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, fursadayna ii tahay inaan kaaga mahad celiyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali oo xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa idinkuna soo dhaweynayaa howlka wasaaradda, waqtigina qaaliga ah inaad maanta martiqaadka soo ajiibteen, goobjoogna ka noqonaysaan labada wasiir ee wasaaradda ee xilka la kala wareegaya. Marka soo dhawaada, waan ku faraxsannahay inaad goobjoog nala ahaataan waqtiga oo yar darteed.
Wasiirka xilka wareejinayow, kutuf wasiirka cusub, wasiirka cusubow sagootintiisa si fiican uga qayb gal, adigana waa ku soo dhaweyneynaa, wasiir Ilkajiirna waa sagootinaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha munaasabadda sida loo sameeyey.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub. Waxaan rabnaa in howlaha lasii dardargeliyo oo aan naaqus ku imaan, waana maaragtay soo jireenka siyaasadda in kuraasta laysu baneeyo oo la isbedelo.
Wasiir, soo dhawow. Maxaa la yidhaahdaa, shaqada wasaaradda iyo dee mas-uuliyiinteeda kugu soo dhaweyn doona, laakiin saaxiibtinimo iyo wada deganaansho halkan aan wada degannahay iyo wada shaqeyn ayaan kugu soo dhaweynayaa. Insha Allah garabkaagaan nahay wixii aad nooga baahato annaga wasaarad ahaan, maaragtay tale iyo tusaaleynba intaba waa kula garab taagan.
Waxaa weeye, waxaan codsanayaa sidii aynu usoo wada shaqaynay si ka weyn inaad ula shaqaysaan muxuu ahaa wasiirka cusub. Maxay tahay, haddii ay tahay khadamaad iyo hadday tahay muxuu ahaa waxqabad iyo barnaamijyo fara badan oo annagu aan u taag weynay baa jira oo aan Ilaahay ka rajeynayo in iyaga isaga ay u fududaato.
Waxaan rajeynayaa insha Allah, idinkana aan rabaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahayna ila garab qabto, aniguna aanan noqon mid ummadda ku dulmiya, aanan noqon xukunka lay dhiibay, ee aan noqdo mid ummadda ugu adeega. Waxaan ahay adeega, adeega ayaan ahaan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Saasaan isku ognahay, saasaan ku wada shaqayn doonaa. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay, odaygu hadduu idin naxariis badnaa isagoo kalaana waxba kama aqoon.
Saaxiibkay Geesood, wasiirka cusub, in wax badan Laga sugi doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Annagana waxaa noo yaalla inaan garabkiisa istaagno. Waxaan u duceynaynaa walaalkay Geesood iyo xilka loo magacaabay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa servicekii iyo shaqadii ummadda usoo qabtay Generaal Kiljiir. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waktigoo iska gabagaba ah, xilli qada la joogo, waan idin wada mahad celinayaa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Baarlamaanka wadanka Jabuuti, Mudane Dileta Maxamed Dileta, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, barbaarta gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyo.
Soo dhaweysta aniga iyo walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna. Meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan waan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweyseen, qalbi furan buu noo soo dhaweyseen, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad maxaan ku rahaa, xafladdii aad noo samayseen, adiga iyo walaalahii arrintan u galeen, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti. Dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey caasimadda Muqdisho.
Waa munaasabad aada noogu qiimo badan oo aan soo dhaweyneyno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheena Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweyneyno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweyneyno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii. Marta ma diideen, magaaladiina baadaana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina waxay weyn ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid aydinku faraxsanayn waftigii guddoomiyaha ay waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiina u timaadeen. Warkii ma idinku dheynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmaha isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhaweyntaas bes haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhawow adiga waftigaagaba.
Soo dhoweyn kadib, wafdigan ayaa casuumaad ka helay gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ganacsatada ugu baaqay inay door muuqda ka yeeshaan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran oo ay isa soo diiwaangeliyaan inta aan la gaarin 3da Nofembar.
Socotaan 2 usbuuc, muddo 2 usbuuca halkan aan hadda taaganahay waxaa ka socda qorshaha isbeddelka qaranka ama National Transformation Plan. Waa markii saddexaad aan imaanayo, aan la kulmayo ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta iyo madaxda dowladda ee heer walba leh ee halkan ku mashquulsan inay sameeyaan qorshaha 5ta sano ee soo socota, oo micnaheedu uu yahay 5ta sano waa bilow, laakiin la dhihi karo 100ka sano ee soo socda ayaa halkan ka socda. Maalin walba waxaan ugu nimaadnaa ganacsato waaweyn iyo hay'adaha dowladda ay danaynayaan inay la midoobaan ama la samaystaan waxa la dhaho public private partnership, wada shaqaysi ganacsi ayaan halkan ugu nimaadnaa. Runtii dareenka halkan ka jira iyo qorshaha qaranka isbeddelka qaranka ee ka socda waa intaan dowlad ku jiray kii ugu qiimaha badnaa ayaan arko wey. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa ajaanibta iyo madaxda qaranka ee keenay fikirkan, aad baan u ammaanaynaa. Waxaa laga yaabaa sidii dadka Soomaaliyeed ay arki jireen waxyaalo dowladdu waddo oo aan soconayn, dad badan inaanay fikir saxa ka haysan waa maxay qorshaha isbeddelka qaranka. Qorshaha isbeddelka qaranka sidaa loogu magacaabay waa nidaam cusub oo dowladeed oo dalku gelayo, oo runtii cidda maanta ka faa'iidaysataa ay 100 sano, sidii aan sheegay, ka faa'iidaysan doonto. Waa qorshe qaranka Soomaaliyeed uu go'aansaday in uu adeegyadii dalkan ka jiray ee dowladdu hayn jirtay in loo bandhigo ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalqabeennada Soomaaliyeed si ay adeegaas u qabtaan iyagu weligood noloshooda intay nool yihiin kambaniga. Waa la arkay Yurub oo kale, markaad aragto waxaad arkaysaa kambaniyo waaweyn oo dalka oo dhan jooga oo shaqooyin gaar ah oo Afrika dowladuhu hayaan hayaad arkaysaa. Maanta dalku halkaasu u socdaa. Ganacsato badan ayaa waxay u qabaan wax iska ciyaara ayay u qabaan. Waxaan qofkii maanta tareenka ka hadha, qofkii maanta fursadaha dowladdu soo bandhigtay ka faa'iidaysan waaya, wuu ka shallayn doonaa. Waxaa maanta la bixinayaa adeeg kasta. Annagu beeralayda markaan nahay, for example, haddaan maanta shirkad kula heshiino inay samayso kaydka cuntada ee Soomaaliya, weligeed way haysanaysaa. Nimankii bariiska iyo soo daldali jiray cuntada dhacday waxay u qabaan magaaladay joogaan sheekada halkaa ka socota, waxay u qabaan wax iska baabi'i doonto saa inay wadi doonaan. Ma oga in qorshaha qaranka isbeddelku yahay in la joojiyo cunto bannaanka laga soo dejiyo, oo shirkadda maanta dowladda la gasha heshiis, la gasha mid koronto, la gasha mid biyo, la gasha mid cunto, ay 100ka sanee soo socota dalkan iyadu ka samayn doonto jain shaqadeeda ah oo iyada u gaara oo dalkan ay la gashay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.